Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale ooga barateen telefishinka caalamiga ah ee Royal TV xarunteeda London. Barnaamijkan, sidaad ogtihiinba, waxaanu kusoo qaadanaa dhibaatooyinka amuuraha nafta, waxaana si qaas mar walba idin soo daadiisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaani. Barnaamijkani waxyaabaha oo badan aanu kusoo qaadano, sidaan hore idinku sheegnay, waxweeyaan amuuraha nafta dhinaca walbaba, dhinaca bulshada, dhinaca qoyska, dhinaca caruurta, dhinaca waalidiinta, dhinaca xiriirka ama asxaabta, waalidka iyo bulshada kaleba, iyo dhinaca waxbarashada, kordhinta ganacsiga, dhinac kasta, wax walba oo walwal iyo walbahaar oo nolosha kamid ah, ha ahaato hurdo la-aanta, ha ahaato fikirka oo dhinac walba ah oo nolosha kamid ah. Barnaamijkaneti wuxuu soo galaa maalin walba oo Jimco ah, waqtiyadan oo kale, warka kadib, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenan aanu sidii caadada ahaydba qeybta ugu horeyso waxaanu kusoo qaadanaynaa su-aal oo markaasi walaalaheena nooga yimaadeen oo ah inaanu halkaaneti jawaabteedu aanu ka sheegno oo waqti dhow noo yimid, iyo maxay inta dambena sida caadada ahayd, yani telefoonka, dadka telefoonada ayaa idin furan oo wax alla wixii su-aala u baahan tihiin ayaa ina weydiineysaan oo ah arrimaha hadda aan soo sheegay oo dhan. Insha Allahu tacaala barnaamijka aan hadda dhow su-aalo noo yimid qadka telefoonka baa wuxuu wada badnaa in aanu ka hadalno jaceylka ama love-ka. Taasi waana su-aal aad iyo aad u muhiim ah, u wanaagsan. Insha Allahu tacaala inta ugu horeysa waxaanu jecelnahay inaan taasi ka hadalno, inta dambena inaan su-aalihiina aan idin soo tabino hadduu Ilaa yiraahdo. Marka aanu ka hadalno insha Allah jaceylka, programyo aad iyo aad u tiro badan ayaanu kaasi kasoo wada hadalnay oo ku saabsan jaceylka. Wax qof walba si buu u yaqaanaa, qof kasta si gooni ayuu u yaqaanaa jaceylka. Teeda kale maskaxdii way buuxdaa oo ah qof kasta wuxuu u yaqaanay iyo waxa uu soo bartay oo ahaa jaceylka waxay tahay. Hadda waxaan idin sheego waxaa laga yaabaa inay si kusii yaro buuxiso, laakiin waxaa mar walba wanaagsan in wax cusuban aada abuurato sidii wixii aa u taqaanay. Wixii ma baaba-ayaan iyadoo meesheeda iska yaaliin, wax kaloo cusuban aad sameysay si taasi yacni aada ugu bedesho. Jaceylka waxa weeyaan, qof walba bal hal minute intaa isi siisid ka fikir, waa maxay jeceyl? Jeceyl muxuu yahay? Waa maxay? Ma raaxaba? Ma wax wada qabadba? Ma holiday la aadaa? Ma funba? Ma happyba? Ma lacagba? Lamaano isla joogto oo markaasi wax wada qabanaya miya oo mar walba isla joog? Waa sidee jaceylka guud? Waa maxay? Waa maxay jeceyl? Inaa bal one minute waxa adiga aad ka taqaanid oo maskaxdaada ka buuxdo oo ah cilmiga aad leedahay aad u taqaanid jaceylka eeg, insha Allahu tacaala. Then markaas kadib waanu eegeynaa, waanu wada faaqideynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Jaceylku ma aha lacag, jaceylku ma aha raaxo, jaceylku ma aha nolol oo markaa halka dad isla socdo wa holiday la aado, halkaan la sameeyo, waxaan la qabto, ma aha lacag. Jaceylku markaa si dhab ah aan u eegno, jaceylku waa ogolaansho qofka aada ogolaanaysid sida uu yahay, sida uu yahay aada ku qaadanaysid. Marka jaceylka dhabta ah taas baan dhihi karnaa, waa ogolaansho oo qof markaa aada ogolaatay. Laakiin waxyaabo badan baa mar walba aanu maqalnaa oo ah.
Dadkan sidaan weeyaan, dadkan ma yaqaanin jeceel, dadkan ma sidan sidan sidan, wax badan oo bulshadeena yani dhexmaraya dhexmaraya dhexmaraya, meel dheer lagama yani in loo aado oo lasii wareejiyo ama lasii baadigoobo waa maxay jeceelka ma aha. Just un qofkii aada ogolaatid sida uu yahay bis. Marka taasi ayaa ah micnaha jeceelka wuxuu yahay a ku qaadatid sida kastaba. Den markaa waxaa baaba-eysaa yani waxyaabaha adiga kaa soo gaaraya qofkaas, waxyaabaha uu ku dhaqmo, yani dhaawaca kusoo gaarayo oo waqtiyadii hore kusoo gaari jiray oo ah qofkan waay sidaan ugu dhaqmaa, waay sidaan u sameynaya, waa yani xanuunka kusoo gaaraya ayaa meeshii ka baxaysa. Marka qofkii aada u ogolaatid sida uu yahay, markaas kadibna uu qofkii ku arka muraayada u noqotid, uu qofkiina adiga kugu daysanayo. Waa simbol. Marka intaas aad ku dhaqantid, sidaas aad samaysid, waxaa meeshii ka haraya xanuunkii, welwelkii, yacni ciilkaambigii, intaba fikirkii, wixii oo dhan ayaa qaboobaya oo degaya. Meeshii oo dhan jabi oo markaasiti waxay noqonaysaa oo markaa la is ogol yahay, oo qofkan kalena aada u noqonaysid muraayad ah sida ugu quruxda badan oo ugu fiican oo loo wada noolaanayo. Marka qalbigii waxaas imaanaya nabadgelyo, maskaxdii nabadgelyo, nabadgelyadiina markaas kadib markii meesha timaado, jaceylkii meesha dhex socda, then waxyaabo badan buu markaasi horumar badan buu qofku markaasi gaari karaa. Marka ha ahaato dhinaca jaceylka, dhinaca aada u jeedid, ha ahaato dhinaca caruurta, ha ahaato dhinaca lamaanahaaga, ha ahaato dhinaca dadka aala shaqaysid, ha ahaato qaraabada, dhinac kastaba. Marka taasi ayaanu tan ugu sahlan uu qofka uu kaga soo qaadan karo waa maxay jecel, waa kaas, waa wax sahlan. Marmarka qaarkood waxaa laisla yani dhaafaa in jaceylka dadka qaarkood ay yani siday rabaan ay ugu sheegan karin qofkii kale. Marka dhinaca lamaanaha markaa eegno waayo, amaba ha aanu noqoto dhinaca qaraabadaada, asxaabtaada, kulli qof walbaba, yacni inta wax adiga aa u qabtid inaa u bandhigtid badanaa dadka bini aadamka way ku yara yar tahay. Maxaa dhacay? Why sidaa ay u noqotay? Because dhaqan ah in yacni qofka relationshipka ama waxyaabaha aa u qabtid inaa u bandhigtid badanaa waxyaaba lasoo barta ma ahan, waxyaabaha dhaqan ahaan dadkii ay u yaqaaneen ma aha, waxyaaba hadda dadkii fahmaya oo si fiican diintii u barto oo si fiican wax yani u gudagalay oo markaas ogaaday in markii qofba qofka kale yani qalbigiisa u xaaro uu u sheego, markaa kadib in meesha ka abuurmaya xubbi, wanaag, jeceyl fiican, maxay is ogolaansho wanaagsan inuu ka abuurmayo intaasoo dhan. Hadda si fiican dadkii macaankii diinta iyo kulli ay u yarfaadeen, laakiin waayadii hore qof kastaba, dadka oo dhanba, badanaaba community kastaba yacni dhaqankaasi way lahaayeen. Ilaa iyo hadeertaan waqtiyadan dambe ayaa moo dadkii cilmi bartay, wax bartay, oo dadkii aad u yara fahmay in dhibaatooyin badan oo dhibaatooyinka weliba xanuunka mentalka waxyaabaha badana uu keeno xiriirka, problemka xiriirka ah, marka oo ah in qofku yani waxyaabo badan uu qalbigiisa ku haysta, ku haysta, ku haysta, ku haysta, wixii aruuray. Marka waxyaabaha ugu badbadan maadaama wixii keen dibadiisana la ogaaday inuu qofba qofka kalena inuu qalbigiisa u xaaro uu u sheego iyo waxa uu rabo inuu qofka kale u sheego, waxa uu ka expect gareynayo ama uu ka filanayo inuu sheego: waxaasaan kaa filanayo, waxaas maanan helin, dhaawacaasa isoo gaaray, intaasoo waqtiyaa hayay, ama waan ku jecelahay xubi, yani calool xaar macnaha ma jirin.
Nabiga calayhi salaatu salaam iyo all, yani diinteena macaan, yani si fiican waxay inoo baraysaa in aanu u sheegno qofka aan markaan jecelnahay. U sheega ana la yiri, u sheeg qofka walaalkaaga aad jeceshahay, u sheeg waxaa ku jeceshid, wuxuu ku wanaagsan yahay, wuxuu uu ku sameeyey, everything, yani oo inaa u sheegtid. Markaa qofka sidaa u bandhigta, isagana siduu sheego, meesha waxaa ka imaanaya isbedel, transform oo ah qof kale inuu waxyaabo badan kasoo tanaasula iyo qof wanaagii oo dhan. Marka taasi markay imaato, nolosha macaankeeda ayaa ogaanaysaa. Intaas kadib haddana waxaa haddana bilaabanayo inaad dadki kale markaa aragtid iyo nolosha ay ku nool yihiin iyo inay waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo sidaa u nooshahay ayaa laba kala noqonaysa. Markaas waxaad tallaabo qaadaysaa sida iyagana nolosha ay yani ugu faa'iideysan lahaayeen, ay ku enjoy gareyn lahaayeen, ay ku raaxaysan lahaayeen nolosha, maadaama waqti yar ay tahay in ay ku raaxaystaan noloshooda. Haddii qalbigaaga waxyaabo badan ku jiraan, ma ku raaxaysanaysa nolosha. Markaa og tahay in walaalkaaga, adeerkaaga, abtigaaga, eedadaada, hooyadaada, waalidiintaada, walaalka ama ilmaa dhashay, markii aadan isla hadleynin oo laba meel aa kala degantihiin, idinku xataa isku meel xataa aad wada degantihiin, ama asxaabtaada Allah ka dhigo, then markaas kadib laakiin cilaaqaad wanaagsan idinka dhexeynin oo idinka dhexeynin, yani qalbiga waxyaaba aa ku haysid, then qofkaas noloshana ma ku raaxaysan, adina ma raaxaysanaysid. So inaa waxaa wanaagsan, diinteena macaan waxayna baraysaa u gala ayaana la dhahay, u gala diinta si kaamil ah, aayaad walbo, aayad walba sida aad ugu nooshahay inaad fiirisid. Fiir aayad walba markaa maqashid ama aragtid, sidee ugu nooshahay aayadaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Walaal, barnaamij kusoo dhawow, meeshaa kasoo hadlaysid iyo magacaaga.
Walaal, waan ku dhawahay, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Haye, maxaan kugu yeeri karaa, walaalo?
Waxay igu yeeri kartaa Umu Siham.
Haye, Umu Siham, kusoo dhawaa barnaamijka. Maxaa jeceshahay ama i weydiisid?
Runtii programkaaga aada ayaan ula socdaa, marar badanna waa isku dayay inaan, ma aragtay, aan waxyaabo badan aan ka qaato, laakiin waxaa moodaa wax walba maskaxdeyda inay buuxdo, aysan waxba gelayn.
Maxay haddii adiga aad believe garaysid, aad aamintid maskaxdeeda way buuxdaa, wax kale ma galaayo, dan wax kale ma galaayo. Dan marka inuu qofka naftiisa isu naxariisto waay, inuu naftiisa cadow ku noqdo ma aha. Inaad naftaadan u naxariisatid, naftaada inaad u naxariisatid oo aad tiraahdid wuu galayaa, waan qaadanayaa.
Runtaa.
Ha.
Waa runtaa, laakiin waxaa yeelaya runtii xaalado badan oo adaga nafsadeeda soo martay yaraanteydii, markaan soo weynaaday, marka wax farxadaba nolosheyda ma dareemayo.
Waxaa u baahan tahay wixii oo dhan inaad qof ula tagtid. Insha Allah barnaamijka markuu dhammaado nambarkeyga qaado, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa inaa si qeyb qeyb ah, yani wax walba wixii aad tabanaysid oo goconaysid oo dhan aa usoo bandhigtid. Aad iyo aad ayaa u dhiiran tahay, u wanaagsan tahay, u fiican tahay, maasha Allah. Telefoonka soo qabsatay, is ogaatay, wax aada u fiican waay. Micnaha inaa ogaatid intaas, inaa isku ogaatid, yacni powerkaas inaa leedahay, dhiirigelintaas wanaagsan inaa naftaada ay ku jirto oo aa og tahay wax walbana inaa qaban, yani bedeli kartid. Mimaqle ina yani okay, insha Allah telefishinka iga daawo. Inaad og tahay inta kalena inaad sameyni kartid. Dadka mar badan waxay dhahaan waxaan iska ilaalinaynaa dad dhib noo keenayo ama dad cadow ah ama dad saase ama kana, laakiin nafta kugu jirto oo ku sheegayso, qof walbaan la hadlayaa, aniga ku jira, noo sheegaysa nafta markay wax xun inoo sheegayso, taasi ayaa cadowa. Bal cadow maalin kasta kula socdo, kula socdo, kula socdo. Marka inaad tiraahdid may, wax alla waxay ku siisa nafta kuu sheegto, ku tiraahdo waxaas ma qaban kartid, May, waan qaban karaa inaad tiraahdid, inaan nafta la dagaalano. Yani nafta waa naftiina la dagaalama ayaa nala dhahay, nafteena iyo nafta yani waalidkiina, qaraabadiina, kulli caruurtiina, inta alle mas-uulka intaa kanahay, kulli qof kasta, nafteena iyo naftoodaba. Nafta micnaha waa waxyaabaha xunxun iyo meel aanan wanaagsaneyn iyo meel shaydaan iyo meel kasta ayuu dadkii yani u jiheynaya. Marka naftaada hadday sheegayso dadkaas waa xun yihiin, kaas sidaan ma aha, adiga waxaasaa ku xun tahay, waxaasaa ku fiican tahay, waxaas ma yani ku fiican tahay kuma sheegayso. Sometimes waxaas ma qaban kartid, waxaasaa ku dhacday, waxaasaa ku fail gareeday, kan bis waay naftaada. Wax intaasoo dhan haddaa arkaysid dhib waa inaa adiga isku sheegtid. Diinteena markasta waxayna sheegaysaa power ayna siinaysaa, yani waa dhiirigelin, waa hanuunin, yani wax kasta way tahay. So inaa fiir aagdid, no, waa qaban karaa, may, waan sameyni karaa, may, arrintaas soo maa, haa, waan qaban karaa. Hadday ku tirad may, waxana ma sameyn kartid, bisa noloshaada waa u dhamaatay, may, noloshaada ma u dhamaanin. Marka naftaasi meel kale waxa ka doonin oo cadow ah, ka fiiri just inside-kaaga. Marka intaasoo dhan nadiifisid, tan waxaa arkaysaa nolosha macaankeeda. Tan waxaa u istaagaysaa walaalahaaga kale oo aad maqlaysid markasta oo ku dhahayo sidaana ahay, waxaa ma qaban kari, hebelaa sidaan yeelay, kanaa sidaan, intaasoo dhan aa markaas caawin kartaa. Laakiin naftaada daal weli la mashquulsan tahay oo waxyaabo badan ay ku farayso, waxaan waxaa sidaan waxaan oo aad raacaysid, then weli freedom ma tihid, weli yacni noloshaada xuriyad naftaada weli ma samaysan. Wax yar le xuriyad ka samaysatay oo ah shaqadaas oo adeysad kusoo noqonaysid, bis seexashada waa soo noqotay bis. Laakiin nolosha yacni sida aad u nooshahay ma aha sida macaaneed, sida adigu aa rabtay ma aha. Sida adigu aa rabtay waa heli kartaa, waad heli kartaa. Sida adigu aa rabtid oo quruxda badan oo macaanka badan waa heli kartaa. Yacni sidee u heli kartaa? Inaad nafta lala dagaalamo waayo. Nafta inaad la dagaalantid, haddaa aragtid keligaaga ma sameyni kartid, inaa ula imaatid telefoonkana soo waca Royal TV mar walba, daryeelka nafta, Madiina Maxamed Jeelaani nambarkeeda u baahanahay. Dadka meelaha dheer dheer degan by telephone aan ku caabinaa, aan ku caabiyaa. Dadka London degana way inoo yimaadaan. Dadka familada ah oo markaasiti dhibaatooyin oo markaa ciriiri ah haysta waana u tagaa. Dadka dhalinyarta, dad badan baa jira iskuulaad ka haray oo iskuulkii dareemaya inaysan aadi karin. Laba cashar, saddex cashar la siiyo qofkii oo si fiican kusoo baxaysa, maalinta kale iskuulkooda aadayana arkaysaa. Wax weyna ma aha, laakiin waxyaabahaas haddaadan aan ka hadlin, haddaadan is ogeen, markaas wixii waa sii wuu sii dheeraana, wuu sii dheeraana. Ilaahayna wuxuu dhihi caza wajal, haddaadan is caabinin yaa ku caabinayo? Koo horta naftaada inaa caabiso, inaa is ogaatid waxaa u baahan tahay, Ilaahay gargaar weydiisatid, duca badan samaysatid, telefoonka soo qabatid, na soo wacdid, aad tiraahdi nambarkaasaa u baahanahay. Waxna ceeb ma aha. Qof bini aadan ah oo aanan wax tabanaynin noloshiisa ma lahan. Qof kasta waxbuu tabanayaa, qof kasta sibuu usoo koray, siduu usoo koray waxyaabo badan uusan habi ku ahaynin baa jira. Laakiin markuu qof u tago, sida anigoo kale markuu yimaado, wuxuu arkaa waxyaabahaasoo dhanbo inay xataa waxyaabo fiican ahaayeen, oo waxyaabo badan nolosha wax badan yani iyo horumar iyo nolosha wax badan uu kaga bartay. Mathalan dhibaa kusoo maray, dhibka maxaa ogaatay? In caruurta yaryar in waxyaabahaas aanan u fiicnayn iyo yani baahidooda iyo in la dhageystay u baahan yihiin, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan, baahidooda oo dhan oo guud. Dan waxaa bilaabmayso adiguna in caruurta oo dhan aad jeclaatid, caruurtaada si fiican u eegtid, caruurta kale inaad si fiican u wanaajisid ayaa bilaabmayso, because waa wax barasho waaye, waxbaa soo baratay. Laakiin waxyaabaha aanan wanaagsaneyn oo aanan fiicneyn, waxa markaa tiraahdi anigana sidaan aan kusoo koray, anigana caruurteeda sidii ani la isoo yeelay oo dhib ay kaasi khatar waaye. Weli ifka uma aadan soo bixin, weli nuurkii Macaanka nuurka ma weli ma aadan usoo bixin. Marka waa sidaas. Insha Allah qadadka telefoonka way furan yihiin, laakiin waanu sii wadanaynaa hadduu ilaa yiraahdo barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Waxyaabaha oo ugu badan oo dadka hakad gelinaya ayaa waxyaabahaasiiti ka mid ah gocashada badan, waxyaabaha dadka jeceelka aanan u saamaxeynin, conflictiga badan keenaya, iska hor imaatinka badan keenaya ayaa waxaa ka mid ah in waxyaabahoodii hore uusan weli clean gareynin, soo kaamilin. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah, sida hadda walaasheena oo kalena soo wacday oo ah waa yani waxyaabahan oo dhan macnaha waan sameyn la ahay because waxyaabo badan ma la clear gareynin. Marka wuxuu ku keenayaa inaad nolosha qof kasta, xiriir walba aada lahaatid in uu dhaawaco dhinaca shaqadaada, dhinaca bulshada, asxaabtaada, dhinaca lamaanahaaga, caruurtaada, because waxaad dareemeysaa weli culeys, weli inaa xaniban tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofka dareemo xuriyad. Xuriyadda koowaad inaa naftaada ay ka tahay ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa jawaano badan markuu qofka xambaarsan yahay oo different places ah, dhibaatooyin meelo badan ka kala yimid oo waxyaabo badan dan, way dhib badan tahay inuu horumar wanaagsan uu gaaro, xataa asaga xataa inuu degnaansho. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaayo, aad ugu salaamay. In badan waan raadinaya programka inaan soo galo, inkastoo ii suurageli weysay.
Maasha Allah, hadda kusoo dhawow. Xaggee, magaaladee kasoo hadleysaa walaasheeda, iyo maxaan kugu yeeri karaa?
Soomaaliya, Munaa la yidhaha abaayo. Waxaan nahay arday Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax ka dhigta. Family problem ayaa inta badan igu soo laalaabta, marka waxaan raba talo inaa iga siiso caqabad si ay igu yeelaneen waxbarashadayda.
Maku weydiini karaa da-daada imise oo kale waa qiyaas?
Adig 20 camal.
Okay, maxaa waa dhibaatooyinka ugu badan aad jeceshahay inaa iweydiisid? Hal ama labo ama saddex kan kugu weyn. Okay, walaasheen wuu ka go-ay. Dhibaato oo waxaa umaleynaya inay tiri family problems ah iyo waxyaabo inuu igu soo noqnoqonayo. Waxyaabahaasiti waa inuu qofka ka hadlo, qofka quseeya naftirkiisa inaa u tegtid, inaa intaadan u tegin ka hor inaa eegtid siduu noloshaada u dhaawacaya, siduu u dhaawacaya noloshaada, inaa waxbarashada, hurdadaada, degnaanshahaaga oo dhan, the way adiga u nooshahay oo dhan uu ku dhaawacaya waxyaabo kusoo maray darteeda. Fiiri in wixii kugu dhacay iyo wixii hadartaan adigu aad tabanaysid, waxaa laga yaabaa wixii dhacay inuu waxyar uu ahaa, wixii uu dhacay, waxa dhacay inuu waxyar ay ahayd, ama hataa ha weynaadeeno. Qof yar markuu dhib soo gaaro aaday u xanuun badan tahay waqtigaas marka la joogo, xanuun waaye. Okay, waxaas laakiin arrintaasi dhacday in uu qofka u turjunto sida asaga uu u arkay, sida waxa markuu qofka ku dhaca, mathalan dhib baa lagugu sameeyey, qofka qof alle qofka alla nooshahay ama qofka kusoo koriyeyba, waxa u aragtay qofkaasi naceeb, qofkaas wuu inacbaa, waxaana igu sameeyey, wuu inacbaa, naceeb buu ii sameeyey. Laakiin asaga qofka maku dhihin naceebaan u sameeyey. Waxaa laga yaabaa inuu u sameynaye dhaqan ahaan qofkanit u yaqaanay in qofka markii la dilo, lagu qeyliyo, la canaanto, la guulguulo, loo handado, la cabsiiyo, inuu qofka wanaag sameynayo. Laakiin qofkan damage badan baa markaa iyo ayaa meeshii kasoo gaaray oo ah wuxuu u yani waqtigaasayti xaadirka ah uu dareemay. Marka qofkan wuxuu arkaa qofkaas inuu neceb yahay, markastoo iskuulka ka yimaado qofkan waa lagu qaylinaya, waalidkii ama qofka korinaya daryeelahana wuxuu rabaa qofkan inuu qof fiican u noqdo.
Ul buu rabaa inuu wax ku baro, khayli buu rabaa, canaan buu rabaa, inuu handado, inuu hoos u dhigo, xataa uu dhaho: "Hebel baa kaa fiican, fiiri waxaa baratay ma lahan, fiiri hebel intuu maraayo, adigana fiiri." Uuldaad oo dhan wuxuu u sameynayaa inuu qofkanayto horumariyo uu rabaa, laakiin qofkaana dhaawac badan wuxuu u turjuntay qofkaani wuu ku neceb yahay. Number one, waxaa kale kasoo gaaraya in uu xanuun badan, hurdo la-aan, waxbarashadii xataa uu sii wadi karin, ilaan ciriiri uu dareemaa markuu guriga yimaado, waxyaabahaasoo dhan uu dareema. Marka intaasoo dhan markaa weynaatid, weli waa sii wadataa qofkaas siduu ii necbaa, qofkuu ahaadaba, wixii yani waxyaabihii dhacdhacay oo dhan markasta kugu soo noqonoqonayo. Marka waxyaabahaas oo dhan oo kugu soo noqonoqonayo, kugu soo noqonoq, adaa maanta dhan waa waxbaa abuureysaa, waa sii abuure, waxbaa ku dare, waxbaa ku dare, waxbaa ku dare, ilaa iyo hadeertaan qofka 20 jirka noqda ilaa intaasuu dhaabaca. Asalaamu calaykum raxmatullah. Waan sii wadayaa telefoonka qadaa lagu jiro. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Xagee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed aan ahay. Waxaan kasoo hadlayaa wadanka UK, magaalada Leicester aan kasoo hadlaya.
Maasha Allah, kusoo dhawow.
Waa dhawahay. Barnaamijkaagan aan aada u interessant uga ahaa, maasha Allah, wax fiican waaye. Haddii aan rabo inaan kula hadlo, telefoonkaaga gaarka ah ma heli karaa?
Haa, waa heli kartaa. Barnaamijka markuu dhammaado, waqti kastaba waa soo wici kartiin Royal TV, waana iga qaadan kartaan daryeelka nafta gabadha barnaamijka daadihiisa telefoonkeeda u baahana markaad tirahdaan, waa qaadan kartaan mar walbaba. Qoraalka hoosene waxaa umaleynaa mar walba in uu ku jiro qoraalka hoose mar walba.
Haa, waa arkay qoraalka meeshan aan ka qortay telefoonka.
Ha, bis marka mar walba waa iga soo wici kartaa insha Allah. Qoraalka hoose halkaan hadda ma aha, waqtiyada kale badanaa inuu hoos ku qoran yahay umaleynaya.
Haa, haddii Ilaah yiraahdo.
Ha, laakiin telefishinka waa soo wici kartaan insha Allah. Haye.
Haa, waa.
Haye, insha Allah. Qofkii jecel inuu si gaara ila hadlo, waa gacmo furana idinku soo dhaweynayaa insha Allah. Mar walba waa soo wici kartiin Royal TV, nambarkeyga waa ka qaadan kartaan hadduu ilaa yiraahdo. Qofkii raba inuu halkaneeti kasoo daayo su-aalihiisana, maasha Allah, dad badan baa ka faa'iideysanayo iyadana, insha Allahu tacaala. Marka waxaanu sii wadeynaa gabadhii su-aashana soo weydiisay oo ah Soomaaliya naga soo waceysay. Marka dhibaatooyin baa qofka ku dhacaya, siduu qofka u dhacay iyo qofka siduu yacni u turjumanayo waa kala different. Qofka maalin kasta waxbuu ku daraa, waxbuu ku daraa, waxbuu ku darayaa, sidaan waa sidaan sidaan, waxbuu ku dhisana. Marka xanuunkii wuu sii dheeraana, yacni ilaa iyo 10 sano, 20 sano, 30 sano inuu qofka sii wato, sii wato, sii wato ayaa dhici karta, hadduusan wixii intuusan, hadduu qofka qof waco ama qof markaa ama therapist wixii si fiican u yaqaano oo effective uu clear gareeyo, alxamdulilah. Laakiin haddii kale waxaa laga yaabaa inuu qofkii sii wadato, sii wato, sii wato. Qof kasta waaye, qof kasta waaye, qof weliba hadduusan wixii clear gareynin waxaa soo martay, waxa waa dhaawacyo badan uu ku keenaya. Marka inuu qofkii ilaa iyo hadda uu kala nool yahay, uu kala nool yahay. Markuu weynaado qofkii, markuu weynaado, xiriir kasta, qof kasta wuxuu dhahayaa: "Hadda ka horaan soo maray, hadeertaan qofna hadalkaas ima dhihi karo." Haddii lala hadlo, qofku hore uu ka xanaaqaabo. Maxaa dhacay? Waxyaabo badanaa jira, wuu xanaaqa isla markiiba, waxba bila hadli kartidbo. Dhaayac badan uu ku keeni karaa. Wuxuu ku keeni karaa aamusnaan, inaad just shib aad tiraahdid. Wuxuu ku keeni karaa colaad, inaad dadka xataa u qaadan adigoo waxna ku yeelin. Dad naceeb, dadkaa nacaysaa, bini aadamka inaad dhexgashid ma rabtid. Waxaa u haysataa in bini aadamka dhib leh inuu kaasoo gaarayo, faa'iidaba kaasoo gaareynin ayaa u arkeysaa. Dadka dhan si kala u haysane, xubigii, jaceylka, wanaagii, macaankii ma enjoy gareyneysid. Waxaa laga yaabaa inaad si khaasa inaa caruurtaadii oo dhaqan gaara adiga ahaan ku aabartid. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal.
Gabadha meesha fadhi, TV-ga fadhida, maadiga?
Haa.
Magaca?
Magaceyga Madiina Maxamed Jelaani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah ku siiyo, walaali macaani.
Aamiin.
Waxaan rabay kolley maalin dhaweyd baan ku fiirsanayay, maantana waan ku helay, Ilaahay mahadiis.
Aamiin, alxamdulilah.
Marka waxaan rabay, walaali, horta dhibaato hurdada ayaa aada dib iigu hayso oon badanaa ma jiifan karo. Soo jeedkaygaa tiro badan. Taas iyada ah macnaheeda ilaa up to now si kasta xal hadda markaan sariirta aado waxaan gelayaa sheeko dheer. Maanta dhaalaa isla hadlaya, haddana meel adduunyo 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 adduunyaba iisii dhiibtaa. Timeka halkaas iiga dhumaa. Horta mid waa midaas. Teeda labaysana waxbarashada hadda aa ka hadlaysay 100% culays weyn bay igu haysaa. Iyadana wax walba waxaan leeyahay maba samayn kartid, maxaa qoorta kuu geli, maadaaba samayn kartidba, maba garanaysid, iska dhaaf. Waqti badan bay hadda igu qaadatay intaan lahaa ma yeeli kartid oo igu badatay muddadii. Marka maxaa xal iiga siin kartaa arrimahaas, walaali macaan?
Maasha Allah, horta waxaan ku faraxsanahay inaan soo wacday, arrimahaagana aa nala wadaagtay, maasha Allah. Meesha aad kasoo wacday laakiin ma aadan ii sheegin magaalada naga soo waceysid.
Raali laho, Milton Keynes baan kaa soo wacay.
Xagee? Oh.
Milton Keynes magaalo la yidhaahdo, outside London ah.
Okay. Teeda kale markaad dib u fiirisid, maadaama fikirkaaga uu badan yahay, markuu qofka maskaxdiisa ay mashquulsan tahay wax kale ma geli karaa. Jaa habeenkii markaa seexanaysid wixii oo dhan aa kugu soo baxay, kan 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 kan. Marka kaas ayaa mar walba maxay ku keenaya in waxbarashadii aadan qaadan karin, because maanta oo dhan maskaxdaada waa mashquul. Way mashquulsan tahay fikradaas, waxaas oo dhan ay ku mashquulsan tahay. Arrintaas horta in la xaliyo u baahan tahay. Number one, waxyaabaha uu ku effect gareynayo waa waxbarasho la-aanta iyo waxyaabo kale xataa waxaa kamid ah inay gurigaaga ay tahay. Maxay hurda la-aantana way ku keeni kartaa taasi. Tan saddexaadna ay ii sheegtay waxa weeyaan inaa naftaadii aa raacday oo mar kasta naftaada ku hogaaminayso in ku leedahay waxna ma qabsan kartid, waxna maba qaban kartid. Yes, wax waa qaban kartaa, wax walba waa qabsan kartaa. Marka taasina si qaasa iyadana loo xaliya oo u baahan tahay naftaada, yani inaa empowering, yani naftaada dhiirigelin ah in yes, in aad qaban kartid inaa wax weyna ma aha. Hurda la-aanta waxa ku keenaysa waa fikirka. Fikirka waay. Mar alla markaa seexanaysid waxa waaye horta inaa tiraahdid maba ahaba inaan timekeyga wax dhacay oo hore iyo wax walba inaan ka fikir. Timekan waaye time to sleep, waa waqtiga aan seexanayo, wax walba xagga Ya.
Wallahi waan isku dayay aan kaa dhex galo. Waan isku dayay inaan saas sameeyo, laakiin still ma imaanayso.
Ha, ma imaanaysa because weli wixii yaa u baahan waxyaabahaas dhan aad ku fikiraysid in la clear gareeyo oo aad ka hadashid oo aad ogaatid maxaa waaye waxyaabahaasa la clear gareeya baa loo baahan yahay. Waqti yar, waqti bay qaadanay.
Wax yar aan kaa dhex galo adoo raalli ah.
Haye.
Sida xaqiiqda ah, da'dayda iyo aragayguna farq weyn baa udhexeeya.
Haye.
Because qof kastoo maanta i arko 60kiina kor ku dhaafay uu ku qiyaasaya. 50 sanana weli ma gaadhin. May fahmaysaa?
Si fiican, si fiican.
Taasna ilaa up to now garan maayo mucjisooyinkaasi. Kolley waan wax noloshaydii la soo qaybsaday. Problemna gurigayga igama haysto. Haddaan dhihi lahaa problem baa guriga kaa haysta, inka wax dhan bay ii ahaan lahayd. Marka ma garan karo sababahaas oo dhan wax cause garaynayo.
Okay, waxyaabaha cause gareynaya adiga hadeertaan ugu horeeyaba noo sheegtay. Habeenkii markaa seexanaysid, markaa fikiraysid oo hurdadaadii aysan meeshi jirin, enough hurda aadan heleynin, then jirkaaga dhan wuu isbedelaa. Hadduu qofka maalin ama laba beri hurdo fiican uusan helin, yacni facekiisa dhan wuu isbedelaa. Taasi ayaa ku keenay markaan ku dhahay, yacni waxbarasho keliya ma aha, waxyaabo kalena oo noloshaada ahna uu dhaawacay, yacni waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka hurdo la-aanta waxyaabaha ugu horreeya oo qofka noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo wax walbo kow waxa waaye waa hurdada. Hurdada waa sida maxay telefoonkaaga iga soo wacays, markuu bateriga ka dhamaado ma shaqeyn karo, ama bateriga markuu daciif yahay wax badan ma qaban karo. So anaga dhan jirkeena bini aadanka waxa weeyaan nasashadaas hurdadaas waay. Marka bodygeena iyo maskaxda dhan wuu charge gareysmaa. Marka Markuu buuxsamaa, then si fiicana wax u qabsan kartaa. Laakiin haddii hurdadii oo enough la helin, hurdo nagu filan haddaanan helin, yacni bodygeena ma function gareysmaa, yacni sidii wax anaga loo rabo inuu u qabto ma u qabanayo, sidii inuu u fikiro la rabo ma u fikiraayo.
Ma gartay.
Marka kaas waaye number one bini aadamka waa hurdada. Ha, hurdada in la saxo waaye, in fikirkaaseti shaqo badan yacni ay u baahan tahay. Hadduu ilaa yiraahdo, telefoonkeyga soo wac, you need casharo yar inaa qaadatid hadduu ilaa yiraahdo, then wax walba okay ay kuu noqonayeen hadduu ilaa yiraahdo, insha Allah.
Sideen ku helaa marka telefonka?
Telefoonkeyga marka hadda barnaamijka uu ka baxo waa soo wici kartaa. Hadduu qadka mar walba busy idinka noqdo, mar walba oo qadadka furan yahay baa soo wici kartaan. Aan nambarkeyga dhihi kartaan Daryeelka Nafta, gabadha barnaamijka bixisa nambarkeeda ayaa u baahanahay hadduu ilaa yiraahdo. Jazaakum Allah khayran, walaashay. Marka hurdada waa waxyaabaha ugu weyn waa qofka nafta bini aadamka ah. Hurdo la-aanta xanuuno badan buu keeni karaa, xanuuno aad aad u taro badan buu keeni karaa. Fikirka sidoo kale. Marka waxa fiican qofkii waxyaabahaas oo kale isku arko inuu soo sheegay, inuu ka hadlo, inuusan qarsanin, inuu shib iska dhihin, "Sidee tahaa? Waa fiicana, nabad, alxamdulilah." Maya, markaa qofka u tagtid, haddii qof counselor magaaladiina u dhow yahay oo qofka markaaseti aad isdhehaysid wuu ku caawin karaa, inaad si fiican uga hadashid oo qofka uu ka faa'iideysto casharadaaseti. Laakiin inuu qofka iska shibdhaho, maya. Qof kastana inaa ogaatiin dhib wuu soo maray, qof kasta oo bini aadamka ah. Nolosha oo dhanaa waxa ah imtixaano la yar oo la maraayo, intaasi waaye, waa la wada soo maray qof kasta. Saxaabada, ambiyadii, nebiyadii, kulli dhibaatooyinkooda dhan ma qarsan yihiin? Waa may. Bugaagta dhan ay ku wada qoran yihiin, kitaabka ku qoran yihiin, wax kasta. Markaa dhibkaaga ka hadashid oo qofka walaalkaaga ku maqlo, then asaga xataa cashar bay u tahay. Wuxuu is leeyahay, alelehay, qofka markii dhibkan loo geysto waa sidaan, insha Allahu tacaala anigana waa inaan carefula, inaan eega eega waayo xiriirkeyga iyo caruurteyda, odaygeyga, walaalaheyga, qof kasta, kii nin ahna sidoo kale inuu yani wuxuu aware u noqonaa mas-uuliyadiisa oo dhan. Wuxuu arkaa caruurtiisa mas-uuliyadda ka saaran, xaaskiisa, dariskiisa, qaraabadiisa, wax walbo. Yani waa haddii mar walba la aamuso, la aamusan yahay, dhibka lasoo bandhigin, tan sidee nolosha loo ogaana? Yani waa practical in dadka ay maqlaan, arkaan, taabtaan xanuunka uu leeyahay. Wax fiican waaye. Qofna ma diidin in dhibka laga hadlo, lama diidin, qof diida ma lahan. Marka diinteena macaan, yani meel walbaba ku qoran yihiin asxaabta kulli dhibaatooyinkooda oo dhan, qof diida ma lahan. Waxyaabaha aanan wanaagsaneyn waxa waaye inaa qofka markaa qofka la sameysid ama qofka aa xamatid ama, laakiin taas xani ma aha. Dhibkaana qabaa, dhibkaana qabaa, dhibkaanuu igu yeelaa. Ten marka waxaa laga caabinaa in sida markaasayta aadan u qaadi lahayn culeys ah dhibaatooyinkaaseti. So marka adiga le ku daran tahay markaa dhib lagugu sameeyo, adiga dhibaato qaadid oo aad tirahdid sidaanaa la yeela, sidaana ahayn, sidaanuu ka wada, sidaanuu ka wada, sidaanuu ka wada, waa sii samid, yani dhibka adiga oo ku cost gareynayo ayaa ka badan wixii markaasiti kusoo gaaray, because adiga 30 sanaa haysataa, 20 sanaa haysataa, waqti badan ayaa ka fikiraysaa. Laakiin waxyaabahaaseti siduu dhacay waa mid, laakiin adiga maalin kasta waxbaa ku daraysaa. Xanuunka iyo dhibka adiga isku haysid ayaa ka badan waxa dhacay. Marka iyo waxyaabaha uu effect gareynayo noloshaada. Barnaamijka insha Allah gabagabo buu marayaa, wuu dhammaaday insha Allahu tacaala. Waxaanu ka hadlaynay jaceylka, xiriirka iyo su-aalo badan oo markaasiti walaalaheena daawadayaasha halkaani naga soo weydiiyeen. Aad iyo aad ayaad yacni u mahadsan tihiin, maasha Allah, dadka qiimeeya barnaamijka, dadka daawada ama dadka dhegeystaba. Dad badan baa nala soo xiriira oo markaa indho lahayn, laakiin dhegeysta barnaamijka, la socda mar walbaba. Dadka emailada nagala soo xiriira oo si toosa markaasita uga jawaabno, kulligiinaba insha Allahu tacaala. Barnaamijkani waxaanu kusoo gabagabeyn lahaa anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaani oo barnaamijkaneeti Daryeelka nafta idin daadihiisa maalin kasta, iyo Naasir oo ah maantay farsamayaqaanka maanta. Barnaamijkanina oo mar walba soo gala warka kadib maalinta Jimcaha, warka kadib maalinta Jimcaha, maalin walba oo Jimco ah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.